In badan bay sugaysay asxaabta qaaliga ah, in badan ayuu ka maqnaa. Marka waa kaa surprise-kii maanta. Adiga hadda ayaa maxaa rahdaa aad arki doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Muuse. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa surprise inaba caadi ahayn oo Ifraax Khaliif ugu talagalay, oon in badan badan sugayey. Marka maanta laga keenay. Marka dee idinka hor dhici maayo. Kolley idinkuna indhihiinaad ku arkaysaan, iyaduna indhahey ku arki doontaan, iyaduna indhahey ku arki doontaa. Markaas la socda asxaabta qaaliga, idinka hor dhici maayo. Marka waa surprise in badan aan sugayey, maanta laga keenay oo maanta aan soo qaaday. Marka indhihiinaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay nala socda dee nala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaan, waa walaalkiin Muuse iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Caawa ugu dambeyn waa la ishor imaaday. Maxaa wadaa?
In badan, wallahi billahi, in badan baan kala maqnay soo horta. Laakiin asxaabta qaaliga ah horta waan u xiisa wallahi, aad iyo aad.
Wax loo xiisameeya
Aad xiisay aad iyo aad. Laakiin waxay ugu yiraahdeen asxaabta qaaliga, mataqaanaa, Muusow, goormaad maaska furaysaa?
Videogan hadduu gaaro 5000 oo likes ah, beri videoga insha Allah habeen dambe aan soo gudbinayo waa asagoo wejigiisa furan. Badanaa dadka waxay leeyihiin videogiis waa soo aragnay, videogiis waa soo aragnay, laakiin dad badanoo waxaa jiro oo still nagu soo biiraayo. Maasha Allah, channelka hore u socdaa. Waxaa rajeynayaa inuu hore usii socdo, yaa aydan ka daalina in subscribe aa saartaan.
Aad iyo aad, insha Allah.
Marka waxaan leenahay like iyo share iyo commentiga yaa dee waa xaggiina.
Waa Xaggiina.
Fahanteen? Subscribe-ka hanaga ilaawinaa.
Aad iyo
Qof walba nagu xiran waxaa ka codsanayaa inuu subscribe oo noo saaro. Dee caawa maxaa noo wadaa? Soo fadhiiso.
Wallaahi.
Soo fadhiiso, dabada iga gala dabada.
Horta caawa surprise inaba caadi ahayn baa lagu wadaa. Asxaabta qaaliga xataa waxba kama oga iyaguna. Xataa iyaga ayaan ogeynba. Laakiin asxaabta qaaliga iyo Ifraaxda waa idinka bixin doonaa insha Allah. Indhiina aad ku arki doontaan insha Allah wax ladii wado. Marka wakaas.
Marka waa arkaynaa, waa arki doonaa surprisekaas wuxuu yahay, ma fahanteen? Aniga waaba yaabanahay, surprise maxaa lagaaga dhigi rabaa isdhowayaa. Soo marka waa arkeen.
Maxaad malaynaysaa inuu noqdo surprisekaas?
Surpriseka wallahi ani horta hadda waxaas ma dhihi kari, because dee wax hadda oo gooni ah aan dhihi karo waxaas waaye aan ku tilmaami karo ma ogi.
Horta surprise waa af Ingiriisi soo ma horta?
Ha.
Laakiin maxaa la dhahaa Soomaali caadi?
Maxaa la dhahaa surprise?
Waa adiga ku weydiin, adiga waa aqaanaa.
Soomaaliga caadi. Hadiyad aa la dhahaa.
Maya. Hadiyad baa waxa la siiyaya.
Hay.
Hay.
Kadis.
Kadis bay ku noqonaysaa.
Kadisee noqonaya.
Kadis.
Haa, kadisaa u ka saanay.
Kadis.
Haa, wax laguu kadiye.
Carabi.
Surprise waxaa la dhahaa.
Inkastoo Soomaalida inta badan Ingiriisi waxay isticmaalaan Carabi. Mufaaja'a.
Mufaaja'a, mufaaja'a waa lagugu kadiyey waaye camal. Kadis.
Ah, waa kadis, laakiin inta badan waxaa la isticmaalaa Soomaalida Surprise ay leeyihiin Ingiriisi.
Surprise. Surprise.
Mufaaja'a xataa Carabi waaye.
Englishka aan baranay Soomaaliya haddaan ana Englishkeena, bismillahi raxmaan raxiim, Englishka si anaba caadi ahayn loo bartay. Badanaa horta Carabiga aniga aada u naqaanaa, Englishka laakiin dadka gadaal ay ka barteen mister.
Ah, wallahi Carabiga.
Adiga Englishka goorma baratay?
Anu Ingiriiska
Mise maba taqaanid gaba aa ka tahay?
Ingiriiska anoo yar baan bartay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu dadaalay. Waxaan xasuustaa iskuul waxaan dhigan jiray English ah iyo iskuul Soomaali ah. Gelinka hore waxaan dhigan jiray iskuulka Englishka, gelinka dambe waxaan dhigan jiray iskuulka dowladda ee Soomaaliya. Kadib maalin waxaa dhacday in marka macalinkii Ingiriisiga ayaa maxaa la dhahaa spelling wax jira ay jira moogtahay oo la yeeriyo. Imanka erey baa lagu yeerinayaa.
Waa qoreysaa.
Waa qoraysaa. Kadib maxaa waa iskuul Soomaaliya dhiganaya anna markaas Ingiriisiga ugu adkaa, aad bay ugu adkaa. Marka waxaa sameeyey markuu idhahdo wixii Ingiriisiga uu kelmadda Ingiriiska ku idhahdo, waxaan u qori jiray sidii Soomaaliga, sidii Soomaaliga u qoraya, sidii Soomaaliga. Markii dambe hooyadii u wacay, markaasuu yidhi macalinkii maxaa dhahdaa wiilasha maxaa dhahdaa wiilka xag u dhigtaa? Markaas waxay ku tiri maxaa dhahdaa iskuul Soomaaliya u dhigtaa, iskuulka Soomaaliya ka bixi. Sidii baan iskuulka Soomaaliga kaga baxay oo dowliga ahaa, sidii baan iskuulka privateka ee gaarka loo leeyahay aan kusoo dhigtay. Alxamdulilah, heer baan ka gaaray Ingiriisiga. Maanta waxaan ku ahay taf.
Waa nagu cabaysaa.
Waayo macalimiintaydu waxay ahaayeen maxaa dhahdaa macalimiintaydu waxay ahaayeen macalimiintu waxay ahaayeen ajaanib.
Maasha Allah. Maasha Allah, horta Englishka in la barto iska fiican tahay. Waxyaalo badan oo kaa saacidaya markaa qurba aad iska joogtid. Soo marka de, intaa naqaana waa naqaanaa, inta naga dhimanna waxaan leenahay inaan sii dhamaystirna.
Inta Kaa dhiman adigana anaa kuu dhigay, anaa kuu jooga.
Adi waxay igu dhigay adiga in badanaa kaa dhimanaa umaleynaya.
Ah, macallin baan Anigu waxa iga dhiman mana, alxamdulilah.
Waxba kaama dhinno.
Waan soo dhabar adayga.
Soo maaha?
Inkasta haddii la idhaahdo maxaa kaama dhibno oo maanta kelmad la weydiiyo, wax dhici karta inaan garan waayo. Weligaa lama idhaa waxba igama dhibno, wax kasta waan dhameeyey, wax kasta waan dhameeyey, ma soconayso.
Ah, waxbarasho mid dhamaata ma ahan, waa mid weligeeda soconayso.
Aad iyo aad.
Soo marka anagana intaas saasa u wadi doonaa ayaan kugu dhahay, waa wadi doonaa, kama daali doonaa waxbarashada insha Allah.
Marka waxaan gudagalaynaa, asxaabta qaaliga, surprise-ka waan gudagalaynaa. Bal surprise-ka caawa muxuu noqon doonaa? Allah, muxuu noqon doonaa bal?
Muxuu noqon doonaa? Na tusidee aragnayna.
Hadda waxaa lagaa rabaa indhaha xiro, laakiin indhaha haddaan saas tiraahdo waxaa laga yaabaa inaad dhinaca oo sidaa tiraahdo saas.
Maya, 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 walaa qayaanadaas. Ma dhaha.
Allah, waxaan ma jeedo, haddaba dhinaca ka saarta isheedo.
Haye, orod ee qamaarkaas soo qabay.
Marka waxaa kusoo qabanaya indhaha kaaga xiraya.
Okay.
Haye haye haye, maanta la
Saracadeeda dheereeda la soo qaaday, madowga badnaa.
Jeedaan. Okay.
Keena na xirnaayo.
Ama ku xiro, ku xirayo.
Ada maxaa iga xiraysaa? Ma xirto.
Anaa ku xirayso.
Inaga daa, inaga daa, huno huno.
Huno huno, anaa kaa xirayso, huno.
Huno huno Muuse.
Haye haye.
Huno hay barina isoo qabo aboowe aa kasaanaya.
Intaas waa imisa?
Ya inte?
Intaas.
Ma arke.
Intaasna?
Ma arko wallaahi.
Hadda intaas.
Ma arko, ma arko. Hune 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 meede.
Asxaabta qaaliga, horta iyada waxa loo wada waxaas wey, asxaabta arkayaan, horta asxaabta arkayaan.
Hune iska bedel.
Laakiin adiga hadda ayaa maxaa yahdaa aad arki doonaa. Haye.
Ma furaa?
Anaa kaa furaya, adima furaysid. Haye, indhaha fur hadda.
Ma taabtaa?
Taabo oo fur.
Baa ka duwaaye.
Haye, maxay noqon doontaa baakadkaasi?
Ma furaa indhaha?
Indhaha fur, fur. Haye, in badan bay sugaysay asxaabta qaaliga ah, in badan ayuu ka maqnaa. Marka waa kaa surprise-kii maanta ale aan soo qaaday.
Waayo, wax yara iiga dhiman.
Silver play button.
Waa ka quusta.
Hambalyo.
Wallaahi silverkeyga meeqaa sugaaya? 100,000.
100,000 subscribe.
Markaa saa u galaa hore laga dalbe, waa ka quusta.
Masha Allah, masha Allah.
Habeen walba markuu igu dhaho silverkaada insha Allah uu imaan doonaa, waxaan dhahaa iga dhaaf silverkaas, ma soo socdee, mid soo socda maahana, iga daa, iga daa.
Kolley wixii la sugo mar Kolley wixii la sugo mar buu yimaadaa.
Dambe.
Maasha Allah, warkaas waa Silver play buttonkii.
Wallaahi bilaahi.
Waxaan sugaynaa insha Allah goldkana waa sugaynaa insha Allah. Gold goorma?
Waa marka ma 1 million la gaaro.
Insha Allah waa gaari doontaa insha Allah, dadaala wuu gaaraa. Marka insha Allah waa ku rajaynaa 1 million oo
Wallahi bilaa in badanaa sugaayay silverkayga, inta ku dhegsanaya ayaa dhihi jiray, inta ku dhegsanaya waxaan sameysanaya ayaa dhihi jiray meel oo background ah.
Insha Allah.
Soo markaa Studio qurux badanaa rabay inaan sameysto, wuu igu soo daahay, wuu igu soo daahay.
Maasha Allah. Insha Allah.
Laakiin hadda ani ma furi karin silverkan.
Maada waa maxaa furi kari lahaa?
Ya.
Maxaa furi weyday?
Ma furi karo because waxaa dhacay dheh Ayaanita waxay sugaysay sanad, muddo sanad ah silverkeeda. Ayaanita sanad xaafadeedu yaalaa. Xitaa gurigeeda maysan geenin, aniga gurigeyga waa yaalaa. Still ilaa iyo haddana way sugaysa. Markaa dhaho Ayaanita silverkeyga ma soo socda, waxay dhahay Ifraxan iyo jabin, wuu imaanayaa. Muddo hadda dhowr bilooda silverkeyga wuu maqnaa, 2 bilood miya camal wuu maqnaa. Waa ka quusta. Dadka wuxuu ugu imaadaa dhowr beriyo ugu imaadaa, bil wax ka yar ugu imaadaa. Markaa arkay in uu ii sheego ee bil ee gaarta, waaba niyad jababa, aniga dhan dismoral aa noqdo. Waxaa dhahay silverkeyga khalaas wuu dhuma umaleynaya ayaan dhehe. Soo marka alxamdulilah, ugu dambeyn mar hadduu imaaday.
Masha Allah.
Yaa caawa lii guddoonsi goorma soo qaada?
Aad iyo aad, maanta ayaa laga keenay.
Laakiin Maantada qoyan.
Maantada qoyan baa la keenay galabtii weliba. Marka iyada iyo ayaa ninkaas la furi doona insha Allah.
Anigii ayaan intaa isla furi doona insha Allah. Hadda meelaa la dhigayaa asagoo saan usijileysan because ma furi kari. Balana waxaa ku wada galna aniga ayada in silverkeyga iyo silverkeeda hal mar la wada furi doono. Ilaahay wuxuu qadaray 200,000 markay xirtay inuu silverkeyga u imaado, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soo marka intaasaa qorneed, laakiin ayaaniinta ayadana in badan isugayso. Wallahi waxaa leeyahay halkaan waxaa ka leeyahay thank you, because qof Oo maanta uu farxadiisa kugu xiraayo farxadaada ma jiro sida lagu helo.
Aad iyo aad.
Ayadana waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waan hambalyaynaynaa.
Anagoo si qurux badan u dabaaldegeynana waxaan leenahay waana arki doontaan videogaas oo silfaradeena aan soo furnay, waana la socon doontaan insha Allah.
Insha Allah.
Halkan horta caawa laba farxadoodaa kulantay. Ana farxadaan dhan inaa ii wado uma malaynaynin, ma fahantay? Laba farxadoodaa kulantay. Farxadda kalena waxay tahay walaalkay Asad Xaajiyow ah wuxuu gaaray 1 million oo subscribers ah. Waxaa leeyahay Asad, in badanaa soo dadaashay, in badan aa usoo dhafartay 1 million inaa gaartid.
1 million subscribe. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, ugu dambeyn waa la gaaray. Maanta ahayd inaa gaartid ama galabta ahayd. Dad badan waxay arkaya WhatsAppka iigu soo diraayo 1 million oo Asad uu gaaray. Ifrax naga gaarsiiya hambalyadaas, waa niiga gaarsiiyey insha Allah. Halkaanaana ka daawan doontaan inaa fariintiina aan gaarsiiyey. Asagana waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambaliyo.
Wadadii waxaa saaran tahay hadda oo 1 millionka insha Allah. Waxaa sugnaabo waa ya 10 million, 20 million, 2 million, ya waxaa sugnaabo waa intaas. Qof aad u dadaal badanna waa ayaan leenahay, dadaalkiisana halkaas horaa ugu sii wado. Qofka markuu dadaalaa uu yahay, uu soo dadaalo, soo dadaalo, soo dadaalo, hadafkiisuu ka dhameynaya. Riyadiisu waxay ahayd 1 million iyo ka badan inuu gaaro. Maadaama 1 million uu gaaray, ya wuuna gaari doonaa ka badan insha Allah.
Insha Allah.
Hambaliyaa ku leeyahay, farxaddana waa kula qaybsaday walaalkay. Muhiimadda ma ahan in la isla soo muuqdo oo keliya, waa inaa qofka aa u hambaliyeysaa. Soo marka waxaan leeyahay dee idinkana hambaliya Asad Xaajiyo. Waxa ahayn commentiga caawiyaa laga dhigan insha Allah.
Masha Allah.
Waxaana leeyahay laba farxadoodaa wada kulantay, silverkeyga iyo waxaa wada kulmay 1 million.
iyo
Saa marka maasha Allah, hambaliyaa leeyahay, hambaliyo, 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 hambaliyo.
Hambaliyo kun jeer walaalkay Asad Xaajiyo.
Hambaliyo 1000 jeer aa leenahay, 1001 jeer. Soo marka videoganaytana aada noogu dheeraaday. Adigana waxaa ku leeyahay hambaliyo.
Aniga waxay hambalyanaysaa.
Maadaama aan helnay silverkeeni.
Play button.
Maadaama aan helnay silver play buttonkeena, waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa mahadsan tahay. Muuse waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waa qof mar walba garabkeyga ah, waa qof mar walba iga fikiro, waa qof mar walba kuma soo koobi karay ammaantiisa halkaan kuma soo koobi karo. Intaa isnaqaano waxaa moodaa inaa sanadooyin badan isnaqaano, soo maahan?
Aad iyo aad.
Soo markaa waxaa leeyahay isagana aad iyo aad aa umahadsan tahay saa farxadda iila wadaagtid mar walbo, saa farxaddeeda u jeceshahay. Walaahi runtaa waxay tahay waxyaalaha oo ii sheego oo aniga isaga dhabta ah badanaa ma soo gudbino, because camera guriga haddii la dhaho guriga camera lagu dhex shidi lahaa ama farxaduhu ila wadaago aan niila wadaaga haddaan i dhihi lahaa, waa yaabi laheedeen. Waxaa dhihi laheedeen, "Ifrax, wiilkan ha xumeenin, wiilkan wanaaji, wiilkan yaa," ay dhihi laheedeen, ma fahanteen? Laakiin wax walba waxaa fiican inay private iska ahaadaan. Soo marka isagana waxaa leeyahay hambaliyo, abaalkaada ama wanaag walba oo mar walba ii sameyso waxaa kuu gudi doono uun Ilaahay. Aadana abaal guda lama arko, laakiin abaalkaada wuxuu noqon doonaa insha Allah waxyaalo badan aa ku farxdo. Soo marka asxaabta qaaliga ah waxaan leenahay inaba caadi maahan de, waxyaalo badan aa soo socdo, waxyaalo kale waxaa soo socdo oo dhahayo Ifrax surprise. Maanta maalina ahayn, waxaa dhici doonta surprise weyn aana inaba caadi ahayn. Maalintaasna koleyba asagaa niila wadaagi doono. Anima ma ogi goortay aha ee noqon doonta, aniga ma ogi. Surpriseda surprise aadan weligaa ku hamin doonin, aadan weligaa aadan ku riyooni jirin. Dabcan waa ku riyoon jirtay, laakiin aadan weligaada ku hamin doonin waxaas inay dhacdo ya aa kula kalunsiin doonaa oo igu dhahaye, laakiin waa sugeena surprise-kaas.
Insha Allah. Waa soo dhowday asxaabta qaaliga dhawar.
Waa sugi doonaa maalintaas, maalin gooni ay noqon doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa iska sugayaa goortay ahaato, laakiin liiguma dhihin bishaas waayo kuma dhahaye lay dhahay, maalintaas waayana kuma dhahayaa liigu dhahay, ma fahanteen? Waa arki doontaa uun baa liigu dhahay, adi waad arki doontaa. Saa marka insha Allah videoga aad uu noogu dheeraaday. Videogan videoga xiga intaan ku kulmeynana waxaan iga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.
Bye Bye.